Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay dalka Ruushka, halka oo uu kaga qeybgalayo madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Cabdulaahi Tahliil Gacma ayaa warkan si ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Ruushka oo ay kaga qayb galayaan madasha iskaashiga Ruushka ee Afrika. Shirweynahan oo socon doona muddo u dhexeysa 23-ka ilaa 24-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku boobay madashan Ururka Midowda Afrika, maalgashadayaal iyo khubradu waxa ay kaga arisan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah argixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynuhu ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi oo ay martigelinaysa shirarka madasha waxa ay kulan duceedyo la yeelan doonaan madaxda kasoo qaybgalaysa madashan. Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaaliyahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga ah iyo golaha guud ee Ururka Midowda Afrika. Waxaana uu dalkeen u yahay fursad ay kusii ambaqaadno qorshayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka jira dalka. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.